Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Ama bacdu, fasalaamu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuh. Waa darsigeennii labaad ee ka mida duruusteenu ku sharxaynay risaaladii la magac baxday Usuulu Sunna lilimaam Alxumaydiy raximahu allahu tacaala. Waxaynu hore usoo tilmaannay, aynu ka soo hadalnay wax ku saabsanaa tarjamada mu'alifka raxmatullaahi calayh. Sidoo kale waxaynu tilmaannay mowduucaadka ay koobsatay risaaladan Usuulu Sunna aadka u kooban. Waxaynu sheegnay ilaa 7 mowduuc bay koobsatay oo sheekhu ku sheegay waxa weeye risaaladan aadka u kooban. Sidoo kale waxaynu wax ka tilmaannay tacriifka iyo qeexidda caqiidada. Caqiide maxaa la yidhaahdaa? Sidoo kale waxaynu wax ka tilmaannay mawaadiicda caqiidada, aynu ku sheegnay taqriiban 12 mowduuc. Intaynaan gudagelin masaa-isha inoogu xigta, alimaam Alxumaydi raximahu allahu tacaala waxaynu leenahay waa min alculamaa'i almutaqadimiin, wuxuu ka mid yahay culammadii hore, bal fii tabaqati alimaam Axmed raximahu allahu tacaala, imaam ahlisunna waljamaca ayuu la dabaqaya, walowba xagga darajo ahaan, rutba ahaan ha ka sarreeyo oo xagga dhimashada Imaam Alxumaydi baa horreeyey. Waxaynu sheegnay alimaam Alxumaydi 219 ayuu dhintaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhi 217, waxaa kaloo la yidhi waxa uu dhintay 200, waxa weeyaan nacam, labada qowl baa ku jira, laakiin sida daahirka waxaad moodaa alimaam Alxumaydi inuu dhintay 219 calayhi raxmatullah. Waxaynu hore u sheegnay darsigeennii hore alimaam Alxumaydi raxmatullaahi calayhi inuu yahay shaykhu Albukhaari, shaykhii alimaam Albukhaari. Waqad akhada canhu alxadiid Sufyaan bnu Cuyayna raximahu allahu tacaala. Sidoo kale wuxuu wax ka qaato sheekhiisa ahaa Sufyaan ibnu Cuyayna, waayo waxaynu sheegnay alimaam Alxumaydi wuxuu ahaa nin maki ah oo reer Maka ah, sheekhiisii Sufyaan ibnu Cuyaynana wuxuu ahaa isna maki, nin reer Maka ah. Waxaa la yidhaahdaa markaa lazama Sufyaan fii jamiici culuumih, culumtiisoo dhan wuxuu laasimay Sufyaan ibnu Cuyayna. Bal isaga laftigiisu sida uu sheegay wuxuu yidhi: jaalastu Sufyaan ibnu Cuyayna 19 sana aw naxwiha. Alimaam Alxumaydi raximahu allahu tacaala waxa uu tilmaamay caalimka loo yaqaano Abu Cabdillaahi Alxaakim Annaysaabuuri saaxib Almustadrak cala Saxiixayn, wuxuu uhi: kana alimaamu Albukhaari ida wajada alxadiid can shaykhihi cinda shaykhihi Abu Bakr Alxumaydi lam yacudhu ilaa gayrihi. Wuxuu yidhi Imaamu Albukhaari marka uu xadiid baarayo, hadduu xadiidkaa sheekhiisa uu ka helo agtiisa alimaam Alxumaydi, cid kale uma noqon jirin, intaasuu ku kaaftoomi jiray. Taasna waxay caddaynaysaa jalaalatu Alxumaydi. Nacam, Imaam Alxumaydi sida u weynaa, mansiladiisuna ay u sarraysay. Waxaa la tilmaamaa Alxumaydi raxmatullaahi calayhi wuxuu aad u laasimay sheekhiisa Sufyaan, ilaa la tilmaamo xajaj badan buu xataa la xajay alimaam Sufyaan ibnu Cuyayna oo sheekhiisii ah raximahu allahu tacaala raxmatan waasica. Risaalada waxaynu hore u sheegnay inay ka sugan tahay alimaam Alxumaydi. Majmuuc alfataawaha juska afraad waxaa ku sugan Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi inuu yidhi: wahabata can Alxumaydiy Abi Bakr Cabdullahi bni Zubayr annahu qaala usuulu sunnati cindana. Kadibna wax ka mida ictiqaadka Alxumaydi uu ku sheegay risaaladan Usuulu Sunna ayaa waxa weeyaan uu soo naqliyey. Sidoo kale alimaam Ibnu Qayim Aljawsiya Kitaabkiisa Ijtimaacu Aljuyuush Alislaamiya calaa ghaswi almucaatilati waljahmiya waxa uu ku soo naqliyey wax ka mida. Wuxuu halkan kusoo naqliyey muctaqad ah, masaa'il ah, alimaam Alxumaydi raximah allahu tacaala. Nacam, waxaa kaloo sheegay alimaam Adahabi. Nacam, laba kitaab buu leeyay, labada kitaab baa ku sheegay Alculuw lilcaliy Alghafaar iyo Tadkirat Alxufaad labadaba. Nacam, wuxuu ku sheegay markaa risaaladan alimaam Alxumaydi ictiqaadkiisa wax ka mid a. Marka risaaladan waa risaalo ka sugan alimaam Alxumaydi raxmat ullaahi calayh.